Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su-aalaha Ramadaanta oo sida caadiga aanu la dhex qaadno dadweynaha reer Burco, annagoo ugu tagna xaafad xaafad iyo guri guri. Su-aasha maanta ayaa odhanaysaa: waxaad sheegtaan shay loo waxyooday oo Qur-aanka lagu sheegay. Shaygaasi insi maaha, jinna maaha, malaa'igna maaha. Su-aashaas ayaanu la dhex mari doonaa dadweynaha kala duwan ee reer Burco. Walaal, magacaaga?
Maxamed Caawil baa la dhahaa.
Maxaad Caawil, su-aasha waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay loo waxyooday oo insi iyo jin iyo malaa'ig intaa midna maaha. Marka Ilaahay baa waxyooday, isku daybar.
Shay loo waxdayo insi iyo jin iyo malaa'igna maaha. Wallaahi bilaahi, taa weligay xataa ciyaalnimadeydii ma maqal.
Ma maqal.
Haa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Way adaa mudan.
Xaaji, magacaaga?
Cali Ibraahim Oglaale.
Cali Ibraahim, su-aal diini aanu ku weydiinaynaa ka mid a su-aalaha Ramadaanta dadweynaha reer Burco aanu weydiinayno. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: maaha malaa'ig, jin iyo insina maaha, haddana waa loo waxyooday. Waa wax loo waxyooday ama bini aadan, malaa'ig iyo jin toonna maaha. Markaas bal isku day.
Bismillaah. Wallaahi waxaan Nebi Maxamed ahayn oo loo waxyooday garan maayo. Ya ma garanayo, ma garanayo.
Way, aad baad mahadsan.
Way ugu dambeey.
Walaal, magacaaga?
Mustafa Cabdi Xuseen, walaal.
Mustafa Cabdi Xuseen, su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay loo waxyooday oo insi iyo jin iyo malaa'ig intaa mid toonna maaha. Markaas isku day bal shaygaas Qur-aanka.
Su-aasha walaal haddaa isku dayo, waxaan filayaa nebiyada.
Ya?
Nebiyada.
Nebiyada?
Haa.
Ayaa loo waxyooday?
Haa.
Waa run. Markaas nebiyadu waxaa la yidhi dee nebiyadu insaanka ka mid yihiin.
Haa.
Markaas insaan iyo jin iyo malaa'ig mid toonna maaha.
Ma garanayo walaal su-aasha haddaas.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, magacaaga?
Bashiir Cabdi Cusmaan Xuseen bale.
Bashiir Cabdi Cusmaan.
Bashiir Cabdi Cusmaan bale magacaygu weeye.
Bashiir, su-aal baan ku weydiinaynaa ka mid a su-aalaha Ramadaanta. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: waa shay loo waxyooday, bini aadan maaha, jinna maaha, malaa'igna maaha. Markaas bal shaygaa isku day.
Shayga loo waxyooday ee aan jin ahayn ee insi ahayn waxaa weeye, Ilaahay wuxuu waxyoodaan jin ahayn oo insi ahayn, waxaa weeye, anaa kuu sheegayso, jinkana maaha, insigana maaha. Waxaa weeye shayga loo waxyooday waa dhulka.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Ibraahim Cawil.
Ibraahim, walaal, su-aasha Ramadaanta waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay loo waxyooday oo Qur-aanka lagu sheegay, bini aadan iyo insi iyo jin mid toonna maaha, malaa'ig toonna maaha. Marka bal shaygaa isku day.
Shaygaasi waxa weeye, horta marka hore waa xayawaan.
Waa xayawaan, aad iyo aad.
Waana quraanjo.
Waana quraanjo.
Qur-aanka waa ti Allah ku leeyahay: "Ayuha namla tudkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan wa junuuduhu."
Laa yashcuruun.
Haa.
Markaas quraanjadaas ee aad baad mahadsan tahay. Isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin maad asiibin. Aad baad mahadsan tahay.
Waay.
Walaal, magacaaga?
Walaal, magaca Dimjiid.
Cabdimajiidow, su-aal baanu ku weydiinaynaa su-aalaha Ramadaanta ka mid ah. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: shay Qur-aanka lagu sheegay oo loo waxyooday. Shaygaa loo waxyooday waxaa lagu leeyahay jin maaha, insina maaha, malaa'igna maaha.
Igu soo celi walaal, raaliyo.
Walaalow, shay loo waxyooday oo Qur-aanka lagu sheegay, shay ha loo waxyooday oo Qur-aanka lagu sheegay oo bini aadan iyo jin iyo malaa'ig mid toonna maaha. Markaas bal shayga isku day haddii aad maqashay Qur-aanka.
Xayawaan.
Xayawaanka. Marka xayawaanka waa xayawaan noocee? Xayawaanka koo dhan mise xayawaan gaar?
Anuma.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, magacaaga?
Magacayga walaal Maxamed Saalax baa la dhahaa.
Maxaad Saalax, su-aal baanu ku weydiinaynaa ka mid a su-aalaha Ramadaanta oo aanu la dhex marino dadweynaha reer Burco. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay loo waxyooday oo Qur-aanka lagu sheegay. Shaygaasi insi maaha, jinna maaha, malaa'igna maaha. Markaas bal shaygaa isku day.
Shayga niyo markaan isku dayo, anuu dhagaxa malaynaya niyo.
Dhagaxa. Dhagaxa loo waxyooday.
Dhagaxa loo waxyooday.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaas maad asiibin, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay. Aad baad mahadsan. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Daahir.
Daahirow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegtaa shay Qur-aanka lagu sheegay oo loo waxyooday. Shaygaasi insina maaha, jinna maaha, malaa'igna maaha. Marka bal shaygaa isku day. Haddii aad shaygaas sheegto, waxaad sheegaysaa aayaddii Qur-aanka ku jirtay ee lagu sheegay. Horta ma isku day marka hore shayga isku day.
Intaan aayaddaas.
Horta shayga haddaan isku dayo, shayga shinnidan u arkaa.
Shinnida?
Ah.
Waa tahay. Waa aad baad u mahadsan tahay, waad saxday, laakiinse daliilkii baa lagaa doonaya haddad.
Yaa daliilka haddii daliil kulle haddaan dee isku dayana wuu ku dambaabayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aayaddiina waanan hayn.
Laakiin waa shinnida.
Ah.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Maxamed Cali Cabdi.
Maxamed Cali Cabdi, su-aal baanu ku weydiinaynaa ka mid a su-aalaha Ramadaanta oon dadweynaha reer Burco la dhex marayno. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa waa shay loo waxyooday oo insi iyo jin iyo malaa'ig intaa midna maaha. Markaas shaygaa bal isku day.
Walaal, waa bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan shaygaa isku dayo, waa shinnida.
Shinnida.
Ah.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Markaas daliil baa jira ku soo arooray oo Qur-aanka ha.
Waa waxaynaa ila naxli, waa waxaynaa ila naxli, haa, wakaa.
Aad baad mahadsan tahay, waa isku dayda, laakiin aayaddii maad dhamaystiran, laakiin waad soo dhaweysay. Aad baad mahadsan.
Shinnida, haa, anigu shinnidaan haa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii su-aalaha, oo su-aasha maanta ay ahayd: waxaad sheegtaa shay Qur-aanka lagu sheegay oo loo waxyooday, shaygaasi oo jin iyo insi iyo malaa'ig mid toonna aan ahayn. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa shinnida, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Naxli: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال ومن الشجر وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. Ayaddaas ayaa daliil u ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sakariye Jakaarta. Waxaa duubayey oo dhanka farsamadu ay tahay Cabdisalaan Socdaal. Barnaamijkan oo kale intaan isugu iman doonno, waxaan iskaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.